Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Juun sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka saaka idinkugu soo gudbin doonaa. Askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa u waramay warbaahinta Israa'iil, wuxuuna sheegay intuu isagu og yahay 10,000 oo askari inay dhaafayaan ciidanka Israa'iil ee lagu dubtay bilihii lasoo dhaafay dagaalka ka soconaya Gaza. Haddaba hadalkaas oo markaa si weyn loo hadalhayo waan idiin hayaa. Netanyahu oo ka tacsiyadeeyey khasaarihii ugu ba'naa ee maalmihii lasoo dhaafay gaaray ciidankiisa, isagoo u tacsiyadeeyey ehelada dadkii halkaa ama askartii halkaa lagu dilay. Haddaba dhanka kale waxaan idiin hayaa warar ku saabsan meelihii gargaarka lagu qaybinayay oo mar kale dad kale oo Falastiiniyiina saakay lagu soo dilay oo markaa xasuuq uu ka dhacay. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Haddii warar cusub ay soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Talaadaha. Waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tani intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa, sidaa la socotaan, saacadihii lasoo dhaafay Xuutiga ayaa weeraro culus waxa uu ku hayay Israa'iil. Waa midda ay lahaayeen ciidankoodu waynu ka hortagnay gantaalihii Yaman ka yimid oo ku wajahnaa Talaabiib iyo Qudus. Haddaba saakay war cusubaa soo kordhay, laleeyahay firirkii gantaalihii xalay ilaa shalay ayaa laga helayaa marba xaafad ku taala magaalooyinka, iyadoo weliba la rumaysan yahay inay khasaare geysteen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay heleen firirka gantaal ka yimid Yaman oo markaa ay ka heleen magaalada Qudus. Israa'iil Hayom joornaalka la leeyahay wuxuu yidhi ciidanka Israa'iiliyiintu waxay xaqiijiyeen inay heleen firirka gantaalkii laga soo riday dhanka Yaman shalay oo ay ka heleen magaalada Qudus, iyadoo weliba dadka aan looga digin eriyada laga helay oo aan laga shidin siiriga digniinta ah, lana rumaysan yahay inuu halkaa dhibaato ka geystay. U fiirsada, waxaa lagu leeyahay gantaalkii la qarxiyey firirkiisa mar walba meel laga helaya, oo macnaha gantaalku wuu weyn yahay, markii la qarxiyo dhowr xabuu kala noqonaa lagu leeyahay, isagiiyaaba firirkiiyaaba wuxuu noqonaa gantaal kale. Marka nimankan iyo Xuutigu marka halkaasay hawshoodu maraysaa. Ilaa maanta gantaalihii firirkoodii iyo khasaarihii ay geysteen ayaa la raadinayaa. Waaya, qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno waxa uu noqonayaa, maalmahan waxaa socday in Israa'iil ay leedahay gargaaraan qaybinaynaa, dadkii markay tagaanna halkaa lagu xabadeeyo, lagu dhibaateeyo. Haddaba tirada dadka wax ku noqday gargaarka iyagoo u doontay Israa'iil oo ku shahiiday ayaa hadda tiradooda lasoo saaray, 100 way dhaafayaanaa laleeyahy. Waa wax la yaab leh. Haddaba marka aan idin tuso, warbaahinta xukuumadda Gaza ayaa waxay sheegtay inay sare u kaceen tirada dadka ku shahiiday goobaha lagu qaybinayo gargaarka oo hadda ay gaareen 102.
Xafiiska warfaafinta xukuumadda Gaza ayaa sheegaya in tirada dadka shahiiday ee goobahaasi ay gaarayaan 102 8 maalmood gudahood intii Israa'iil ay sheegtay inay gargaar markaa qaybinayso. Ufiirsada, waxay leeyihiin gargaarkii halkaa yaalla, raashinkii soo doonta. Markay dadkii tagaana waa la xabadaynayaa, waxbaa lagu samaynayaa dhibaato. Dadkiina ma ka joogi karaanoo dadkii dee waa iska gaajaysan yihiin, dhibaato iyo mushkilad iyo waxyaabo badan ayaa iska haystaa lagu leeyay. Marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale xiisaha leh barnaamijkeena aynu ku soo qaadanayna saake wuxuu yahay sargaal ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa wuxuu yidhi 10,000 oo askari waa la khaarijiyo yidhi. Inta aan anigu ogahay 10,000 waa dhaafayaan yidhi ciidanka Israa'iil ee lagu dubtay oo lagu khaarijiyey Gaza, 10,000 waa dhaafayaan. Hadday inta kale ma ogi yidhi, aniga wax kale ma aqaano, laakiin 10,000 meeshaa waa lagu dubtuu dhahay. Haddaba marka sheekadaas waxay noqotay mid si weyn loo hadalayo. Haddaba markaan aragno, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay sargaal ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay 10,000 oo askari in lagu dilay, qaar kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka hadda socda. Sargaalkan ayaa sheegay in 10,000 ee askari lagu dilay, sidoo kalena ay tiro kumanaan kalaa ay ku dhaawacmeen markii dagaaladu ay qarxeen oo markaa dagaalkaas uu markaa halkaa ka qarxay. Haddaba waxaa la sheegayaa qaar kale, kumanaan kale oo ka mid ah ciidanka, in iyaguna xaalado ay adag ay markaa la soo darseen oo noloshooda ay khatar ku jirto, sida lagu baahiyey joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil markaa ka soo baxa. Waay marka waxaan leeyahay marka 10,000 oo askari halkaan may ku taalaa? 10,000, 10,000 marka ciyaar ciyaar maaha. 10,000 weliba waxaa dheer 10,000 kumanaan dhaawac ah iyo weliba kuwo kale oo maskaxiyan u wareeray, waxaasoo dhan. Marka waa ninka ka hadlaya waa nin sargaal ah oo ciidanka qaybo ka mid a hogaaminay. 10,000 anaa hubow leeyahay. Marka meeshaasu si xunaa la isugu galay. Waaye shalay ilaa doraad waxaa socday taangiyaan gubnay, alaabaan la dugnay, gurigaan ku baabi'inay, nimankii nagtaa laga saaray. Horta barnaamijyadeydii xalay iyo kii shalay galab iyo waa daawateen aan umalaynaa. Wararka soo dhacaya waxay ahaayeen nimankii waa la garaacay. Saake marka maxaa jira? Tacsi. Netanyahu ha dhihin, Ben Gvir ha dhihin, Smotrich ha dhihin, kulli waa la galgalanayaa. Siday ku dhici kartaa ciidankeen in la laayo? Waa wareey ay ku hayaan. Marka hore marka aan tuso Netanyahu war ka soo baxay. Haddaba Netanyahu waxa uu u tacsiyadeeyey qoysaska askartoodii lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u tacsiyadeeyey qoysaska askartoodii lagu dilay dagaaladii u dambeeyey, wuxuuna sheegay in qalbiga ay kala xanuunsanayaan oo markaa ay dhibaatada la dareemayaan. Arrinkan ayaa ka dambeeyey, sida ciidanku ay yidhaahdeen, saddex ka tirsan ciidankoodu oo markaa saraakiil ah in lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Gaza. Marka Genaraal Xaatim Alfallaaxi nin la yidhaahdo oo ka mid ah dadka wax falanqeynaya ayaa waxaa la yidhi Ben Gvir waa qaylinayaa, Smotrich waa ooynayaa, Netanyahu waa qaylinaya, waa tacsiyada ku hayaan, baroortooda baxaysa, saddexna waa naga dhimatay leeyihiin. Maalin walbana halkan meeqaa ku dhimata Gaza? 60, 70 aan leeyahay. Marka iyagu kuwan maxay yihiin kuwan? Marka wuxuu leeyahay ninka Alxaatim Alfallaaxi, wuxuu yidhi saddexda waa magacuyaal, laakiin tiradu waa ka badantuu yidhi, sababtoo ah waxaad dareemaysaa, uu yidhi, habka ay u qaylinayaan iyo sida ay u cabaadayaan iyo qaylada ka baxayso saddex maahan uu yidhi. Meeshaa waa si fiicana loogu galo yidhi. Waayahay, haddaba warar kale oo cusub ayaa noo soo socda, laakiin waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayisiis.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, Afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaada. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa waxaa socdaa markab ayaa waxau kusoo wajahan yahay Gaza. Waxaan jebinaynaa, yidhaahdeen, xisaarka ama go'doominta la saaray. Markabkaa waxaa saaran dad u ololeeya nabadda caalamka oo waddamo kala duwan leh. Israa'iil cid kasta oo isku dayda hawshaa way la diriirtaa. Marka hadda warkaasu markuu soo baxay oo la yidhi markabkii wuu soo dhaqaaqay, ayaa ciidanka Israa'iil waxay soo saareen war ay leeyihiin markabkaa waynu ka hortegaynaa. Markabka raashinuu wadaa, dawow wadaa, wuxuu rabaa Gaza inuu tago, uu halkaa tago, u yidhaahdo xisaarkii aan ka qaadnay ama go'doomintii ayaan la dagaalamaynaa Israa'iil ay saartay dadkaas. Israa'iilna waxay leedahay car kusoo dhawaada meesha. Marka meeshaas hawshaas halkaasi ku tuuran tahay. Haddaba markaan idi tuso telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay la falgasho markabka xorriyadda, kaasoo ka shaqayn doona jebinta cunaqabataynta saaran Gaza. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegtay in ciidamada badda Israa'iil ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan markabkaas oo lagu magacaabo Madlin, kaasoo kasoo shiraacday deegaanka la yidhaahdo Saqliya, wuxuuna kusoo wajahan yahay marinka Gaza. Waxay sheegeen ciidanka Israa'iil inay markaa markabkaa ka hortegi doonaan. Ma u soo dhowaan kartid le, haddaa isku soo dhowaataan iska jira. Ciidamada badda Israa'iil waxay yidhahdeen waa ka howlgalaynaa markabkaas, hadduu warkeena diidana waa garaacaynaa. Marka sheekadaasu ayaduna halkaasay maraysaa. Kollay maalmaha soo socda ayuu markabkaa kusoo wajahan yahay isaguna Gaza sida la leeyahay. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeeni saakay. Wixii wararee soo kordhaa inta aan ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa, oo ilaa maanta barnaamijyadeenna ayaanu kusoo gudbin doonaa wixii warar ee soo kordha. Barnaamijkii waa naga intaa. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee. Haddaad cusubtaa subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garee. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.